رحت الجامعة أو كنت بجامعة وبيوم الجمعة قل يا الله.
يا الله، يا الله، يا الله، طايرة وفرحانة حتى وزعلانة.
يا الله، يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteeda reer YouTube, soo dhawaada walaalayga Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Meesha naga daawanaysid waa channelkeena Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan soo dhawaaw, subscribe saar, adoo mahadsan, muuqaalkan like saar. Alxamdulilah, waa soo laabtay. Waxaa noo wadaa maanta iyo muuqaal kale cusub, muuqaal kale qurux badan oo qadaa baa noo wadaa, ma fahanteen? Qada yar oo la shut shutay oo kisto kisto aa la wadaa, ma fahanteen? Meesha wax ku jira waxaa waaye baradho waaye, ma fahanteen? Jibisaan ka samayn rabaa. Marka baradho saddex, maxaa la dhihi jiray, noocan kasoo dhigay, xoogaa kalar yaraan ku dardaray. Kadib waa kana saliidana dabka soo saartay. Markay soo karkartay baan ku yiri baa waxaan kusoo darsaday baradhadii aad arkayseen oo aan, maxaa la jiray, soo sameynayay baan kusoo daray. Kalarka wax saa u badan muusa gelin, wax yar kalar yar beenbeena baan ka dhigay, ma fahanteen? Because ma rabi midabkeeda saxda inuu ka tago, gudaha u ka gala maana rabin, wax yar oo kalar banaanka ah bas ahaan rabe, ma fahanteen? Marka waa kana, waa isku soo walaaqay. Intay, maxaa la dhihi jiray, ay ka bislaanayso baradhadan baan, maxaa la dhihi jiray, baan u suganayaa. Marka waxaa idin leeyahay dee huunna soo dhawaada walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi meel walba dunida daafiyada aad ka joogtaan baan ku yidhi waa mahadsantihiin 100%, madaxa ay saarantihiin dadka maalwalba igu soo biiraya, soo dhawaada. Kuwii ilaa bilowgii maalinkan zero subscribe ahaa, ma fahanteen, ilaa joogayna waxaan idin leeyahay dee waa mahadsantihiin huunno. Kadib waa kana baradhada hawsheeda halkaas kusoo dhameeyey. Meeshan waxaa ku jira, saa ujeedaan, yaanyo, kabsar iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo waxaan kusoo shubtay yaanyo, kabsar iyo adigu toon baan kusoo shubtay. Saddexdaas isku jaray, waa dhaqay. Yaanyada waa yaanyo gudguudan, xoogaa saasna uma guudna, laakiin waa guduud normal ah weeye guduud, laakiin dhigaca ma ahan. Waa isku soo jarjaray yaanyo afar xabo waaweyna bay ahayd. Makiinada cabitaanka kusoo shubtay, waa kana, waan soo shiidayaa. Marka baastar kale rabaa baqadada waxa waaye maanta waa baasta, ma fahanteen? Marka bahashaan soo shiidayaa. Marka iyada soo shiido waxaan ku darayaa bahashii, dee waxaan ku dari lahaa baan ku darayaa, ma fahanteen? Marka waa kana jabiskiina sidiisaan kusoo samaystay. Marka xoogaa iisoo qalalay, aan arkay inuu soo qalalayo, uusan qaleyf zaa'idan uusan iga noqonin, baan dabka ka qaaday. Marka meesha waxaa ii saaran bir baan birtan dabka soo saartay. Waxaan ku shubay saliid iyo xoogaa yaanya shiishida baan ku shubay. Waa isku walaaqaya, waa isdhexgelinaya. Waxaan rabaa yaanyadan oo, maxaa la dhihi jiray, jalaataysan ama ku jirta bahalada xunxunka ah, shiishiidan lagu sheegayo, inay, maxaa la jiray, xoogaa iga shiilanta baa rabaa. Marka waana isticmaalaa, ma og, waana necba. Kadib cus baan ku daray, waa isku sii walaaqay. Yaanyadii iyo kamsartii iyo toontii aan isku soo shiiday baa meeh kusoo shubtay. Haddana waa kana wixii caano cadday bay isla noqdeenba. Marka ma toontaa ka dhigtay, inkastoo yaanyaduna yaanya marka ay bislaatay ay ahayd oo yaanya xoog guduudan ma ahayn oo dhowr beri bislayd maysa ahayn oo guduud saa'ida bixinaysa. Marka way isku soo bislaatay, waatana way soo karkartay, biyay dhashay, biyaha adduunkay dhashay. Kadib biyaheedii iyadoo leba waxaan ku daray haddana xawaaji iyo filfile aan isku soo tuntay baan kusoo darsaday, waa isku walaaqay. Kadib waa isku soo daboolayaa sidii, maxaa la jiray, ay si fiican ilaa ay usoo shiilanto, maxaa la jiray, biyaha iyadoo ay dhashay yaanyadu inay liqdaan rabaa. Markaas kadib baa waxaan ku darayaa wixii kale oo aan ugu talagalay baan markaas ku darayaa. Waatana way soo dhuuqday biyihii dhan, way hadda way soo dhuuqday, wax yar beenbeenaa ku jira. Marka yaanyadu waa sibay weli isaga tagtaagan tahay, xoogaa inay sii bislaatay marba isaga baahan tahay. Kadib waxaan ku darsaday, waa ujeedin, maraq baan ku darsaday, ma fahanteen? Maraq hilib, hilib yaraan kariyey, maxaa la jiray, maraqiisii baan soo qabsaday, waa ku darsaday. Wuu ii macaaneynayaa, wax yaroo macaan buu iga dhigayaayoo, maxaa la jiray, dhadhan hilib buu u yeelaya calaa taxaal, ma fahanteen? Suugada iyadoonba loo jeedinba inaysan ku jirin hilib buu wuxuu iigu yeelayaa bahalkii. Marka waa tanaa yaanyada saanay kusoo, suugada saanay kusoo bislaatayba. Hadda waana guudantahay, wakaasoo uma baahna bahalkii, wax bahalkii kale. Saanay kusoo bislaatay iyadoo waa diyaar. Kadib waxaan kusoo karsanayaa baastadii. Digsigan waxaan kusoo shubtay, digsigan biyaha kusoo shubtay, dabkaan soo hortay, burjikada soo saaray. Waxaan soo karinayaa baastada, soo karinayaa, ma fahanteen? Marka biyi baa iisoo baylay, waa kanaa meeshaan biyihii baa hadda soo baylay. Baastaan soo qaatay, nus kiilo baasto caadiyaan soo qaatay, waa ku darsaday. Weliba in baa iska sii reebay, dee aadba dadku intii aad tiin bay ku xiran tahay. Marka hal xaba dhan xataa kuma wada darin, haaf baan haafna ma adugu wax yaraan ka reebay oo aan dhamayn, tumin aan dhamayn baan ka reebay. Marka waa fargeetaan soo qaatay, waa aan gelgelinaya, hoos baan isugu, maxaa la jiray, isugu celcelinaya si ay u iday dhan ay u kululaato oo, maxaa la jiray, ay hal mar isla soo karto. Waan daboolaya cabaar. Markaa daboolay, waa tana, way iisoo karkartay. Marka xoog ma bisleynayo maadaama aan rabo inaan saldaateeyo. Baasta saldaato miyaa la dhahaa baastadan? Haa, baasta saas loo waxaynaya, baasta saldaata la dhahaa. Marka hal mar markay saa usoo karto, hal kar ay soo liqdo, ay kulligeed kala furfuranto, baastadana aysan isaga ka dheganayn baa hore uga shubayaa. Marka inay xoog usi karto ma rabo. Hadda halka kar baa soo liqda, waa ujeedaan, hal marka koowaad ay soo kartay, haalan diyaar ku tahay, waan ka qaadayaa. Waa kana baasta mirkii waan soo qaatay, waa ku shuba.
Marka waa soo miiray digsigan dabka kusoo ceshtay, aan suugada kusoo karsaday baan dabka kusoo celiyey. Suugada soo diyaariyay waa kana baan ku shubay, xoogaa yaraan kusoo shubay, adigu haaf camal baan ku shubay. Qaybta salka gudahan saa uu kala bixbixiyey. Marka ku kala bixiyey waatana baastadii baan gab dusha uga soo siiyey, waa ku gadiyey. Marka haddana waxaan sameynaya markaas suugadii kale oo haafka ii soo hartay baan soo qaatay, qaybta kore baastadii uga shubay. Baastada kulusha sida kulusha, wax saliida kumaana darin. Marka bahashaana saliid leh sideedaas rabaa inaan ku shiilo oo aan isu dhexgeliyo, sababtoo waxay saliid lahayd bahalkayga, saliid kale oo extra kuma darayo. Waatana waa isku walaaqaya, si tartiibaan isugu walaaqaya. Inay iga jabtana ma rabo, inay si fiican igu shilantana waa rabaa. Xoogaa dhan ilaa ugu yaraan aan 6 daqiiqa ama 7 daqiiqa meelahaas inaan dabka ku hayaan rabaa. Inta aan shiila baa rabaa ayadoon jajabin oo maxaa la dhihi jiray maasakoota aan inaan ka qaadan rabaa shiilantay oo suugadaas iyo waxaas dhan marka si fiican loo shiilo way ka baaba'aysaa, ilaa lagu arki maayo, way dhex gelaysaa ayada. Inta dhex gashaa waxa soo harayaa baastadii oo qurux badan baa soo baxday. Hadda suugo suugo caadi ah idinka muuqata. Waxaan sameynayaa marka si tartiibaan isugu shiilayaa si aysan igana jajabin, maxaa la dhihi jiray, ay si fiicanna isugu dhex gasho. Waan si fiican isugu shiilaya, waa isdhex gelinayaa. Meesha hadda weli waan saldaataynaya, hadda kor baa uga qaadaya saa ujeedaan. Dabka inta uga dhimanayo dee xagga ay qeyrinka uga soo qaatay, waxaa la rabaa inta inay ku dhammaysato suugadeedii wixeeda dhan baa si fiican isu dhex gelgelinaya. Marka maasha Allah, dee wakaa qada waxay noqotay baan ku yiri qurux badan, ma fahanteen? Maasha Allah, walaahi carafta kasoo ka kamisay baan ku yiri qaabkan haddaa u samaysatid oo maraqa yarkaa ku dartid baan ku yiri carafta kasoo uraysa, xataa inaad suugo kale iyo wax kale aad kusii dartid uma baahna, intaa bes baaba kugu filanba. Keligeed haddaa ku cuntid waxay noqonaysaa kaaskar. Waatana saar hadda diyaar ku tahay. Meesha waxaa igu jira marka maraqa yaraad arkaysa inaan ku darsanayay, hilibkii aan kasoo shubtay baa ku jira. Marka waxaa sameeyey cusbo yaraan ku daray, maadaama biyo lagu kariyey, cusbo yaraan ku daray, dufankiisii yaraaye maraq baan xoogaa yar ku dhex daray oo aan ku shiilay. Bambanooni iyo basal baa marka ku darsaday si xoogaa igu carfiyo. Hadda saanay qadada dhanba diyaar ku tahay. Kadib waa kana saxankaana soo qabsaday aayar, waatana baastadan kusoo shubtay. Maasha Allah, si u qurux badantay sooma jeedaan? Suugadii wixii ka sarreeyay maxaa la jiray ka muuqmuuqday dhan hadda malaha, taasay u qurux badan tahay. Marka waa soo guranayaa, waxa kale aan soo saarayaa bahalkii waxyaabaha u samaystay baan soo saaranayaa, waa sisibaya, waa kala bixbixinaya. Waa taas say isu haysatay sooma jeedaan? Hal xabo jajaba malahan, wax jabay malahan, wax jilicsan malahan. Maasakoota waxay noqotay maasha Allah qurux badan bay noqotay, wax goyn karaba aan la arag bay noqotay adag. Marka maasha Allah, waa kana hadda waa soo diyaarinaya. Waxaan soo shubtay hadda waxaan ku darsaday oo kaa jebiska baradhadii aan soo samaysanayay oo jebiska ahayd baan soo samaystay. Marka baradhada qoryo qoryo saa'idana ma aha, waxba jilicsanna ma aha, waa normal wax la cuni kara weeye baan ka dhigay, sababtoo ah ilmo yaryar baa wax iiga cunayay, inaan maxaa la jiray ii jilicsanaataa rabaa. Marka ilkahay bay kaa gelaysaa, wax adag yaa cuni karaa? Bahalkii wax adag oo qajashab qajashab dhahaysa cidna ma cuni kadho. Marka waatana sidan qurux badan bay igu soo baxday, kalar guduud, jaale, naq maxaa la dhahayay, iyo waxay noqotay iyo kalarkeeda caadigeeda. Baradhada afarta kalar bay isugu jirtaa. Kadib waa kana hilibkaygii waan soo saartay. Qof walba hal qaada, laba qaada, wixii loo saaraya markaas uu cuni karo tabartiisa baa loo saaraya. Maasha Allah, waa tana dee lagama hadli karaan kuuri qada waxay noqotay VIP ahoo suuro suuro xoogaa la suureeyey le, ma fahantay? Kista adoonba wax kale meel kale ka raadin, inta yartoo haysatid marka haddaad suureysatid oo aad shuuto shuutaysid oo xoogaa aad macna macnaysid, iyaga waxay kuu noqonaysaa wax casuumad casuumad oo xoogaa maqaayad laga soo gado, si kale ay kula noqonaysaa. Marka adaaba guriga ku samaysan kartidba intaadan adoonba lacag isgelinin oo aadi karin meel kale aadin oo shida kale isgelin, waxaaga yarkaa shuuto shuutaysan kartaa, samaysan kardhaa. Marka muuqaalku intuu ku egyahay, Ilaahay intii haysataa u barakeeyo, inta haysana Ilaahay arsaaqad khayr qabto waasac, Ilaahay waqfur raxiina ha siiyo. Muuqaalku intuu ku egyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.